Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa maalinimo Isniin ah, 2da bisha Sebteembar sanadka 2024. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Mid ka mid ah qodobada ugu hadalhaynta badan fadhiyada waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya waa in uusan dalka lahayn mucaarad macno leh oo si fiican ula digta nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen oo mar kale ku abaal dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay qodobka xasaasiga leh ee ka soo yeeray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar kale dhabarka ka tooganaya Villa Soomaaliya? Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale aanan ishurayn. Xalka keliya ee u furan Soomaaliya kadib damicii Abiy Axmed, isla markaana uu ugu soo duulay qayb ka mid a dhulka Soomaaliya. Qodobo xiise leh ayaan ku hayaa oo aan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Qodobadaasi iyo kuwo kale goordhow u diyaargarooba qaybaha hore ee barnaamijkeenna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lagu eedeeyey inuu ku abaal dhacay islamarkaana uu dhabarka ka jibiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu kala saftay Itoobiya oo xilligan xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiska badda ay kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Maamulka Lafta Gareen uu hogaamiye ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si buuxda u taageero ugu muujiyey ciidamada Itoobiyaanka ah kadib dibadbaxyo ka dhacay degmooyinka Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool, kuwaas oo sidoo kale lagu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan keenidda ciidamada Masar oo ku biiraya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Siyaasiga Xasan Cabdi Guleed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed islamarkaana la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu fursad weyn siiyey Lafta Gareen xilli uu dhammaaday muddo xileedkiisa, balse uu ku abaaldhacay islamarkaana uu u abuurayo xaalad halisteeda leh oo ku aadan arrinta Itoobiya kala dhexaysa. Xasan Cabdi Guuleed ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hor istaagay xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabay in uu dhaco isbeddel islamarkaana doorasho laga qabto maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeynna waxa uu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay midoobaan islamar ahaantana ay garab istaagaan dowladooda si meel looga wada soo jeesto dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka adag ee ay kula jirto dowladda Itoobiya. Iyada oo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gashay khaladaad badan oo ay boobtay dhulkii danta guud, faagtayna qabuurihii, musuq maasuqu uu xargaha goostay, 3 jeer ay samaysay canshuur kordhin aanan adeeg cusub la socon, dagaalkii Al-Shabaab oo ay ka soo laabatay, dastuurkii oo ay ku xadgudubtay, doorashadii maamulada oo diiday, dalkii oo dhaqaale la'aan ay ku riday, ayaa dhinaca kale waxaa maanta muuqanaysa mucaarad ka shaqaynaya in nidaamka jira la dheelitiro lagana badbaadiyo aragtida ay dantii guud uga beddelanayaan dana gaar ah. Itaalxumida iyo aragti gaabnida ka muuqata mucaaradka maanta ayaa dadka qaar waxa ay ku qasabtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninkii iska lahaa aragtidii mucaaradnimada xilligii laga soo horjeeday nidaamkii Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa waxa uu awooday inuu subaxii odayaasha qaabilo, duurkii haweenka uu qaabilo, oo galabtiina uu dhallinyarada arko, oo habeenkii uu ganacsatada la shiro, uu asbuuciina 2 jeer uu u taga Xalane oo ajaanibta uu la fariisto oo lacaga ururiyo, oo asbuuc walba xildhibaano shiriyo, oo maalmaha qaarna qabiilo shiriyo, oo maalin taliyayaasha ciidamada raadiyo, maalinna hub urursado, oo doodaha waaweyn fariisiyo, oo sidoo kaleenta muuqaalo naqdin ah ku qoro warbaahinta caalamiga ah. Waxa uu intaasi oo dhan ka shaqaynayay ama iibinayay in nidaamka jooga la dheelitiro lagana hortago hagardaamooyinka la isqorshaynayo sidii loo bixin lahaa oo aanan marnaba culayska lagaga dulqaadin kooxihii talada haysay. Shaqadaasi waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay markii uu Farmaajo xukun ka joogay 1 sano iyo 6 bilood. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu talada joogaa 2 sano iyo 3 bilood, mana jiro mucaarad intaasi samayn kara ama markaasi dhabaheedaba haya. Hadda si fudud waxaad u dhihi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa hal abuurihii iyo caqligii Farmaajo la dirirayay, taasina waa midda sahashay inuu isaga beddelo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo uu leeyahay ceebo badan oo hab xukunka ah, musuqa iyo qabyaaladda la xiriirta, haddana lama dafiri karo inuu leeyahay hal abuur uu maalin xukunka ku qaadan karayo, maalinna mucaaradnimada xoog uu ku jili karayo. Ragga sheegan jiray inay hal abuur mucaaradnimo leeyihiin ama ay dhiseen.
Aragtidii Farmaajo la dirirka ayaa hadda fashilmay oo Facebook ka badin waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhowaan meelmarsado cutubyada dhiman ee dastuurka, deynta lacageed ee uu sugayana uu helo, ciidan beeleedna uu waayadan dhisanayay ay u dhammaystirmaan, shuruucda doorashooyinka iyo guddiyada doorashooyinkana uu qaato, intan waa ay kasii xoog badnaan doontaa, waana ka adkaan doontaa in xukunka si fudud loogaga qaado. Dal walba oo ay ka jirto dowlad dimuqraadi ah waxay u baahan yahay in uu jiro mucaarad awood leh oo dheelitiri kara dowladda si uusan xukunku u noqon mid boqortooyo. Mana cadda in mucaaradka maanta ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in ay firaaqaasi muuqda buuxin karaan xilliyada soo aadan. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maraysa meel xasaasi ah xilli ay weli Itoobiya ku dhegan tahay is-afgaradkii Somaliland ee Itoobiya lagu saxiixday qaybo ka mida biyaha Soomaaliya. Damaca Itoobiya oo lagu tilmaamo mid soo jirayna uuna hadda u soo bareeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay Soomaalidu u kala harin diidmadiisa, inkastoo dhaliil laga muujiyey hanaanka madaxda dowladda ay u wajahaysa arrintan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digey damaca guracan ee Itoobiya ayaa soo jeediyey afar qodob oo uu sheegay inay xal u noqon karaan ayna si midaysan bulshada Soomaaliyeed uga hortegi karaan qorshaha Abiy Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qodobka koowaad ku tilmaamay in Itoobiya aysan u socon bad iyo dekeed ganacsi oo ay badeecad kala soo degto, waxaana caddayn u ah in saamiga 19 ahaa ee laga siiyey dekedda Berbera ay maalgashan weyday, kadibna lagala laabtay. Dowladda Soomaaliyana muran kama keenin adeegsiga ganacsiga. Tan labaad, waxaa la isku diidi karin in Itoobiya ay doonayso dhulbadeed iyadu leedahay oo ay xukunto, gobonnimada dalkanana hoos yimaada. Saddex, waxaa kaloo la isku khilaafi karin in gobonnimada, wadajirka dhulkeenna iyo midnimada Soomaaliya ay lama taabtaani tahay, difaaceennana waajib qaran yahay. Waxaase la dhaliilsan yahay sida ay madaxda dalkeenna u maaraynayaan loolanka Itoobiya nagala dhexeeya. Waa qaybo ka mid a qodobada uu dhowaan baahiyey xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah mid ka mid a mucaaradka ugu xooga badan ee xilligan dhaliilsan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax badanna ka gooya mucaaradnimadiisa. Kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ayaa qorsheynaya in dhowaan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay abaabul xooggan ku sameeyaan xildhibaanada, iyaga oo doonaya in laba qodob ay keliya markaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaleeceeyaan. Tan koowaad waa ina ah in Itoobiya aysan weli ka rarin gudaha Villa Soomaaliyana ay dhex degan tahay, si la midana dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud aysan qaadin wax tallaabo ah oo ku aadan, islamarkaana meesha loogaga saarayo laguna hor istaagaya awoodda dowladda Itoobiya xilligan ka hadalsiinaysa, oo ah in weli diyaaradaheeda ay isticmaalayaan gudaha dalka, xuduudahana ay soo dhoobeen ciidamo badan oo wax tallaaba aysan u qaadin dowladda. Si la midana xilligan safaaradeedii gudaha Villa Soomaaliyana ay weli furan tahay, calankii Itoobiyaankana uu ku dhegan yahay gudaha Villa Soomaaliya, taasina aysan micno lahayn haddii laga doodo ama laga weeraro warbaahinta gudaha dowladda Itoobiya, maadaama ay dhex fadhido halkii laga maamulayay madaxtooyada dalka.